Waxaa jira qisooyin dembi oo mararka qaarkood qofka akhrinaya ama dhegaysanaya ay ku adkaato inuu rumaysto. Qisooyin ay ku lug leeyihiin waalidiin carruurtooda gacantooda ku dilay ama ka dhigay dhaawac iyo silac ku nool. Laakiin marka la xuso magaca Diana Downs, bulshada Maraykanka weli waxay dib u xasuusataa dhacdo murugo iyo naxdin leh oo ka dhacday gobolka Oregon sannadkii 1983-dii. Haweenaydan ayaa si qas ah u qaaday toorey iyo qori, balse dhibanayaasheeda kama aysan fogayn, waa carruurteeda ay iyadu dhashay. Mid ayaa halkaas ku naf waayey, laba kalena si dhaawac daran ayay ku badbaadeen. Waxaa dhacdadan ka dhigay mid ka yaab badan waa sida Diana ay u iskugu dayday inay been ka sheegto, iyadoo sheegtay in nin ajnabi ah oo timo badan leh uu soo weeraray. Boolisku ma qaadan wakhti dheer inay ogaadaan runta. Diana lafteedu waxay ahayd tuhunka ugu weyn. Maxkamad iyo warbaahin dhan ayaa had iyo habeen ku mashquulay kiiskan. Dad badan waxay u arkeen tusaale naxdin leh oo muujinaya marka jacaylka carruurta lagu beddelo naftaada iyo damacaaga. Sheekadeenna maanta waxay dib noogu celinaysaa maalintaas murugada leh, waxayna ka warramaysaa yay ahayd Diana Downs. Maxaa ku qasbay inay gacan u qaado carruurteeda? Maxaa dhacay kadib markii runta la ogaaday? Diana Elizabeth Downs waxay ku dhalatay 7-dii Agosto 1955-tii magaalada Phoenix, Arizona. Waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee qoys ka koobnaa afar carruur ah. Aabaheed, Willadin, iyo hooyadeed, Wes, waxay ahaayeen dad adag oo ku barbaarin jiray xeerar iyo nidaam go'an. Qoyska wuxuu ahaa mid aan dhaqaalihiisu badnayn, laakiin Diana waxaa lagu barbaariyey waxyaabo badan oo ku saabsan anshaxa, diinta, iyo in la raaco amarada waalidka. Markii ay yaraantii soo koraysay, Diana waxay ahayd gabar caqli badan, balse gooni u socod ah. Inta badan saaxiibo badan ma lahayn, waxayna ahayd qof xishood badan. Waxay jeclayd akhriska sheekooyinka jacaylka, filimada Hollywood ee xilligii lixdameeyadii, iyo riyooyin ku saabsan mustaqbalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, Diana waxay sidoo kale la kulantay murugo iyo eedayn nafsi ah oo qoyska dhexdiisa ah. Marar badan waxay sheegtay in aabaheed uusan naxariis badnayn, islamarkaana uu ku cadaadiyey anshax xad-dhaaf ah. Warar qaar waxay xuseen in xiriirka qoysku uusan mar walba wanaagsanayn. Inkasta oo aan caddayn buuxda loo hayn waxa saxda ah ee dhacay, Diana mar dambe waxay sheegtay in carruurnimadeeda aysan ahayn mid farxad badan. Dugsiga sare, Diana waxay bilowday inay ka tagto gabadhii aaminka ahayd ee xishoodka badnayd. Waxay bilowday inay beddesho dharkeeda iyo inay ka qayb qaadato xiriirada jacaylka dhalinyarada. Waxaa lagu tilmaamay inay ahayd gabar aad u qurux badan, indho ballaaran iyo timaha dahabka leh, taasoo soo jiidatay wiilasha fasalka. Mid ka mid ah wiilashii ay xiriirka dugsiga sare la yeelatay wuxuu ahaa Steve Downs. Steve wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka yimid qoys daris la ahaa Diana. Xiriirkooda wuxuu noqday mid degdeg ah oo xoog badan, waxaana si tartiib tartiib ah ay isu galeen jacayl dhalinyaro. Markii Diana qalin jebisay, waxay go'aansatay inay isku daydo inay wax barato oo ay ka baxdo magaalada yar. Laakiin isla wakhtigaas, xiriirkeeda Steve ayaa sii qoto dheeraaday. Waxa ay isguursadeen sannadkii 1973-dii, iyaga oo dayar oo aan weli si fiican u garan nolosha guurka. Guurka Diana iyo Steve wuxuu ahaa mid ka bilaabmay riyo jacayl, balse si dhaqso leh ayuu u noqday mid dhib badan. Dhaqaale xumo, khilaaf joogto ah, iyo kala duwanaansho ku saabsan sida loo noolaado ayaa ka dhigay mid aan xasiloonayn. Steve wuxuu ahaa nin shaqo adag leh, laakiin marar badan wuu xanaaqi jiray, halka Diana ay ahayd qof aan ku qanacsanayn nolosha guriga. Waxa ugu weyn ee ku adkeeyey guurkooda waxay ahayd carruurtii degdega ku dhalatay. Diana waxay dhashay saddex carruur ah, Christy, Jeril iyo Danny. Saddexdan carruur ayaa noqday halka dhexe ee qoyska, laakiin halkii ay noqon lahaayeen sabab farxad, waxay sii kordhiyeen culayska guurka. Steve wuxuu dareemay in Diana aysan ahayn hooyo naxariis badan oo mar walba daryeesha carruurteeda. Waxaa jiray hadal badan oo sheegaya inay ku mashquuli jirtay nafteeda, muuqaalkeeda, iyo xiriirada kale ee ay bannaanka ka samayn jirtay. Diana si joogto ah ayay u ballansan jirtay, waxaana lagu eedeeyey in marar badan ay carruurta ku dayacday daryeel la'aan. Xidhiidhka Diana iyo Steve ugu dambayntii wuu burburay, wayna kala tageen. Diana waxay la hadashay saaxiibadeed marar badan, iyadoo ku andacoonaysa in Steve aanu noqon nin ay ku qanacsan tahay, islamarkaana guurku u ahaa xadhig. Laakiin guurkaas burburkiisu wuxuu ka dhigay Diana hooyo keligeed ah oo saddex carruur haysata, iyadoo nolosha ay u arkaysay culays iyo xanuun joogto ah. Diana markay ka baxday guurkii Steve, nolosheeda waxay gashay marxalad cusub.
Hooyo keli ah oo saddex carruur ah haysata, balse sidoo kale ah gabar weli dayar oo rabta inay ku raaxaysato xorriyadda iyo xiisaha ay dunidu leedahay. Diana ma ahayn qof doonaya in carruurtu noqdaan xudunta nolosheeda. Waxaa jiray saaxiibo badan oo sheegaya inay had iyo jeer u muuqan jirtay gabar ku mashquulsan nafteeda, quruxdeeda, iyo in la arko. Waxay si joogto ah u raadinaysay xiriiro jacayl oo cusub, marar badan iyada oo aan tixgelinayn saamaynta ku yeelan karta carruurta ay haysato. Waxay shaqo ka heshay boosteej. Shaqadaasi waxay ahayd mid culus, laakiin waxay siisay fursad ay ku hesho saaxiibo badan oo cusub. Mid ka mid ah ragga ay shaqada kula kulantay wuxuu ahaa Robert Knickerbocker, oo ahaa nin guursaday balse ku noolaa gobolka Arizona. Xiriirka Diana iyo Robert wuxuu ahaa mid qarsoodi ah, balse aad u xoog badan. Diana waxay si dhab ah u aamintay in Robert uu noqon doono ninka ay mar kale la dhisi doonto nolol jacayl oo cusub. Laakiin hal caqabad ayaa jirtay: Robert hore ayuu u lahaa xaas, wuuna ka cabsanay inuu ka tago qoyskiisa. Diana waxay bilowday inay cadaadis ku saarto Robert, iyadoo si joogto ah ugu sheegaysa inuu isaga tago xaaskiisa oo uu la noolaado. Laakiin Robert wuxuu u sheegay hal shay oo cad: "Anigu weligay ma rabin carruur kale. Carruurtaada dhibaato ma ahan, laakiin ma doonayo nolol oo hooyo carruur wadata ku xiran." Ereyadaas Diana waxay ku noqdeen mid murugo iyo ciil leh. Iyadu waxay jeclayd Robert, waxayna ahayd mid diyaar u ah inay samayso wax walba si ay isaga ku haysato. Laakiin waxa u muuqday in carruurteeda ay yihiin caqabad. Wakhtiyo badan oo ay la hadashay saaxiibadeed, Diana waxay had iyo jeer u muuqatay qof ku mashquulsan rabitaanka jacayl cusub, halkii ay xoogga saari lahayd sidii ay carruurteeda u kori lahayd. Waxay sheegtay inay neceb tahay sida ay carruurtu uga hor istaageen xiriirkeeda. Su'aasha halkan ka dhalatay ayaa ahayd, ma suuragal baa in Diana ay u aragtay carruurteeda cadow ka hortaagan riyadeeda jacayl? Maalinta 19-kii May 1883-dii, magaalada Springfield ee gobolka Oregon, Diana waxay qaadatay saddexdeeda carruur oo ay baabuurkeeda ku kaxaysay fiidkii. Waxay ahayd habeen qabow oo degan, iyadoo magaalo yar oo degan aysan dadka badankiisu filayn wax dhibaato ah. Diana waxay markaas sheegtay in ay carruurteeda u waday si ay u sameeyaan safar gaaban oo lagu raaxaysto, sida ay carruurta mararka qaar jecel yihiin. Saddexda carruur waxay ahaayeen Christie, 8 sano jir, gabadh yar oo xishood badan, laakiin aad ugu dhowey hooyadeed. Jerry, 7 sano jir, gabadh firfircoon oo qosol badan. Danny, 3 sano jir, wiilkii yaraa ee qoysku lahaa, oo weli ku jiray marxaladda ilmaha. Markii ay habeenkii socdeen, Diana waxay u sheegtay booliiska in ay joojisay baabuurkeeda waddo cidla ah kadib markii uu nin shisheeye ah oo timo badan, muuqaal khatar ah leh, hor istaagay. Waxay ku dooday in ninkan uu qori la soo baxay oo uu ku amray inay baabuurka ka degto. Diana waxay ku andacootay in ninkaasi uu bilaabay toogasho, isagoo saddexda carruur dhaawac culus u geystay. Waxay tidhi markii ay isku dayday inay isdifaacdo, isaga ayaa qori ku soo jeediyey, balse nasiib darro saddexda carruur ayaa dhaawacmay. Mid ka mid ah, Jerry, isla goobtaas ayuu ku nafbaxay. Markii ay booliiska wacday, Diana waxay ahayd qof muujinaysa sidii qof dhibaato ka baxsaday. Waxay sheegtay inay si degdeg ah carruurta ugu qaaday isbitaalka, iyada oo si weyn uga dhaawacantay gacanta bidix. Laakiin marka booliisku soo gaareen goobta, wax badan oo ay sheegtay kuma aysan qancin. Waxaa jiray su'aalo badan oo ka dhashay. Maxaa sababay in dhaawaca Diana uu ahaa mid khafiif ah, halka carruurta dhaawac culus loo geystay? Maxaa ku kalifay inay baabuur la gasho carruurteeda habeen mugdi ah waddo cidla ah? Maxaa ka run ah sheekada nin ajnabi ah oo ka soo baxay mugdiga? Waxaa intaas dheer, dhakhtarka isbitaalka oo carruurta arkay wuxuu sheegay in Diana aysan muujin murugo ama argagax caadi ah oo hooyo carruurteeda dhaawac daran ku aragtay. Halkii ay ka ooyi lahayd ama argagaxsan lahayd, waxay u muuqatay mid xasiloon, mararka qaarna dhoola caddaynaysa. Dhakhaatiirta iyo booliiskaba arrintaasi waxay ku rideen shaki weyn. Waxa uu bilowday baaritaan qoto dheer oo kiiskan ka dhigay mid ka mid ah dembiyadii ugu murugada badnaa ee taariikhda Oregon. Markii carruurta la keenay isbitaalka Sacred Heart Hospital ee ku yaalay magaalada Eugene, Oregon, dhakhaatiirta waxay markiiba arkeen sawir murugo leh. Christie, gabadha weyn, waxay la halgamaysay inay neefsato, dhiig badanna waa ka baxay. Danny, wiilka yar, wuxuu dhaawac ka qaaday xabadka, taas oo sababtay in lugihiisa qaarkood curyaamaan.
Cheryl, gabadha dhexe, waxay ku geeriyootay goobta ka hor intaanay xitaa isbitaalka gaarin. Dhakhaatiirta waxay sheegeen in Diana aysan muujin murugo weyn, balse ay ka walaacsanayd sidii loo ilaalin lahaa dharkeedii dhiigga ku daatay iyo muuqaalkeeda. Waxaa intaa dheer, dhaawaceeda gacanta midig wuxuu ahaa mid fudud, xabad si khafiif ah uga dulmartay, taas oo si cad u muujisay inuusan ahayn weerar isku mid ah oo carruurta iyo hooyada loo geystay. Markii booliiska la hadlay Diana, waxay sheegtay sheeko aad u faahfaahsan oo ku saabsan nin madow timo badan leh oo waddada istaagay, islamarkaana doonayay inuu baabuurkeeda qabsado. Waxay tiri ninkaas ayaa carruurteeda toogtay. Laakiin booliiska waxay bilaabeen inay ogaadaan waxyaabo badan oo isburinaya. Xawaaraha baabuurka: markii Diana carruurta isbitaalka keentay, baabuurkeedu wuxuu ku socday xawaare aad u hooseeya, inkastoo ay sheegtay inay si degdeg ah u waday si carruurta loo badbaadiyo. Markii dambena markhaatiyaal ayaa sheegay in ay arkeen baabuurkeeda oo si degan u socda. Dhiigga iyo xabadaha: baadhitaanka baabuurka ayaa muujiyey in xabaduhu ka yimaadeen gudaha gaariga, ma aha bannaanka. Taas macnaheedu waxa weeye in qofka toogtay uu ku jiray gudaha baabuurka, halkii Diana ka sheegatay in nin dibadda ka yimid weeraray. Dhaqanka Diana: dadkii ku sugnaa isbitaalka waxay sheegeen inay ahayd mid degan, xitaa qoslaysa, mararka qaarna ka sheekaynaysa xiriirkeeda jacayl. Waxa ay u muuqatay in aysan ku jirin xaalad naxdin ah oo waalid carruurtiisa la toogtay ku jiri lahaa. Carruurta laftooda, Christie, gabadha weyn oo dhaawaca culus qabtay, markii dambe markay awooday inay hadasho, waxay booliiska u sheegtay: "Hooyaday ayaana toogatay." Qirashadan waxay ahayd mid culus, waxayna caddaysay shaki kasta oo boolisku ka qabeen Diana. Markii boolisku sii faahfaahiyeen baaritaanka, waxay heleen caddaymo muujinaya in Diana ay rabtay inay ka takhalusto carruurteeda si ay ugu noolaato xiriir jacayl oo cusub, gaar ahaan ninka ay jeceshahay, Robert, oo u sheegay inuusan rabin carruur. Sannadkii 1984-tii, maxkamad weyn ayaa lagu qaaday Diana Downs. Kiiska ayaa noqday mid soo jiitay warbaahinta Maraykanka oo dhan. Saxaafaddu waxay Diana ku tilmaameen hooyadii qaboweed, sababtoo ah waxay u muuqatay qof aan lahayn xanuun, murugo iyo damqasho hooyo. Marka maxkamaddu bilowday, qareennada difaaca Diana waxay isku dayeen inay muujiyaan in ay ahayd hooyo naxariis badan oo si lama filaan ah loogu dhacay carruur. Waxay ku adkaysteen in nin shisheeye dhab ahaantii weerarka geystay. Laakiin caddaymaha booliiska iyo markhaatiyaasha ayaa ahaa kuwo aad u xoog badan. Caddaymaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa qirashada Christie. Gabadha dhaawacan ayaa markhaati ka noqotay in hooyadeed ay iyaga toogatay. Inkasta oo ay ku adkayd inay hadasho, markhaatigeedu wuxuu ahaa mid toos ah oo murugo badan. Baadhitaanka forensic, xabadaha iyo raadadka qori waxay muujinayeen in Diana ay lahayd qorigii la isticmaalay. Dhaqanka Diana: intii maxkamaddu socotay, Diana mararka qaar way dhoola caddaynaysay, waxayna muujisay in ay ka walwalsan tahay sida dadka u arkaan, halkii ay u ooyi lahayd carruurteeda. Xeer ilaalinta waxay muujiyeen sawir hooyo naxariis la'aan ah oo carruurteeda u aragtay caqabad keliya. Waxay ku doodeen in rabitaankeeda ninkay jeceshahay iyo riyooyinkeeda cusub ay ka muhiimsanadeen nolosha carruurteeda. Markii la gaaray go'aankii ugu dambeeyey, maxkamaddu waxay Diana ku heshay dembi dil iyo isku day dil. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Xeerbeegtida waxay sheegeen in aysan weligood arag qof aan lahayn murugo ama naxariis sida Diana. Carruurteeda badbaaday, Christie iyo Danny, waxaa la siiyey qoys kale oo korsada, waxaana laga ilaaliyey inay mar kale la kulmaan hooyadood. Intii ay xabsiga ku jirtay, Diana weli way ku adkaysatay in aysan iyadu dembi lahayn. Mar kasta oo la siiyo fursad, waxay sheegtaa in ninkii timo badan uu ahaa kan carruurta dhaawacay. Laakiin caddaymaha iyo markhaatiyada weligood ma aysan taageerin sheegashadaas. Dabayaaqadii, Diana dhowr jeer ayay isku dayday inay dalbato xorriyad shuruud ah, parole, balse had iyo jeer waa loo diiday, sababtoo ah weli ma aysan muujin wax qirasho ah iyo toobad. Sheekada Diana Downs waa mid ka mid ah kuwa ugu naxdinta badan, sababtoo ah waxay ka soo horjeedaa waxa aan bini'aadam ahaan caadiga u aragno, hooyo oo carruurteeda u gacan qaada. Waxaa dhacdadan ka dhigtay mid weligeed la xasuusan doono waa qabowga, la'aanta murugada, iyo sida Diana u muujisay in rabitaankeeda jacayl uu ka muhiimsanaa nolosha carruurteeda. Dhammaan caddaymaha, markhaatiyada iyo xukunka maxkamadda waxay xaqiijiyeen hal shay: Diana ma ahayn hooyadii carruurteeda ilaalin lahayd.
Diana waxay ahayd qof damac shakhsi ah darteed u burburiyey nolosha saddex carruur oo aan waxba galabsan. Kiiskan wuxuu bulshada ku reebay su'aal culus oo weli dadku isweydiiyaan: sidee ayay hooyo u gaari kartaa heer ay carruurteeda u aragto caqabad oo ay u go'aansato inay si bareer ah u toogato? Waxaa laga yaabaa jawaabta su'aashaas inaan weligeen helin. Laakiin hal shay waa hubaal: magacii Diana Downs wuxuu weligiis ku qoranan doonaa taariikhda, ma aha sida hooyo, balse sida dembiile arxan daran oo dunida ka yaabiyey.